Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaabaa kala socotaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Soo dhawaada. Maanta saa aragteenba, xerooyinka Dhadhaab, khaasatan xerada Dhagaxley, waxaa jiray wareysiyo badan oo hay'adaha iyo dadweynahaba iyo magaaladaba la wareysanayay. Maxay ahaayeen dadkaasi? Xageena ka imaadeen? Waan niga dabangeyn doonaa. Waxaa kale rabaa inaan idinka sheekeyo arrimaha buufiska, meesha ay marayaan, arrimaha dhalashooyinka iyo ilmo kudarka iyo arrimaha Bamba Chakula. Fadlan soo dhawaada. Haddaan ku bilaabo, maanta waxaa jiray wafdi badan imaaday. Sidaa ogtihiinba, maanta waxaa la sameynayay wareysiyo, wareysiyahaasoo la wareysanayay dadweynaha ku nool xerooyin xerada Dhadhaab, Dhagaxley oo kale. Maanta waxaa la wareysanayay dad badan oo xaafadaha loogu tegay, dadka ganacsatayaasha oo magaalada looga tagayay, oo dad waxaa socday hay'adaha samafalka si iskugu dhex jiraan, UNHCR, WFP, Red Cross, MSF, hay'adaha dhan qof qof baa ka socday. Marka dad waxay ku qoranayeen, qaarba shan shan ay u socdeen, shantiiba waxay ku qoranayeen dad. Iskuulaha waa la aaday, UNHCR dhexdeeda dad baa lagu arkay, DRA dad baa lagu dhex arkay, dad WFP lagu dhex arkay. Aniga hadda waxaan ku jiray dadkii meesha raashinka lagula kulmay. Waxaan ka mid ahaa dadka qaato raashinka saliidda banaanka qaata ka mid ahaa. Marka waxyaabo badan ayaa dadkaasi ay dadka wareysanayeen. Waxay wareysanayeen maadaama sanadku dhammaanayo, wixii sanadkan wixii ay heleen iyo serviceka ay helaan, waxa dadka xerooyinka Dhadhaab la siiyo inay sayta ay u heleen iyo in kale ay sameynayeen. Marka audit waaye, waxay dabagal ay ku sameynayeen in wareysiyeedka ay qaadayaan. Sidoo kale anaga hadda waxaana la weydiiyey waxa ay leedahay, faa'iidada ay leedahay food ATM, saliidda banaanka laga qaato, faa'iidada ay leedahay iyo khasaarada ay leedahay ayaa nagala wareystay. Waxaan ka ognahayna waan ka sheegnay, waayo wax kastoo la sameynayo, markii implementation la sameynayo, wax kastoo la sameynayo faa'iidana way leeyihiin, khasaarana way leeyihiin. Marka faa'iidana waa sheegnay, khasaaradana way sheegnay. Marka wayna wareysteen dadka dhan ba, saasaa la wareysanayay. Waxaa kaloo la wareysanayay dadka Bamba Chakulada bixiyo oo dukaanleyda. Waxaa kaloo la wareysanayay arday, waxaa la wareysanayay odayaal, waxaa la wareysanayay dhalinyaro, waxaa la wareysanayay dadka ganacsatada. Dad badanaa la wareystay, saaid baa dadka la wareysanayay maanta. Dadkaasi waxaan filayaa ayaga naftooda way ogyihiin. Dadweynaha ku nool xerooyin Dhadhaab maanta way arkeen dad badan oo shaqaalo oo socday oo u imaaday arrintaas. Haddii arrinta aan ka gudbo, arrinta Bamba Chakula, bishan hadda lagu jiro, bisha sagaalaad markay soo dhaceyso, Bamba Chakula waxay kusoo dhaceysaa 850 shilin nafarkii. Hay'adda waxay dhahday dadka ha loo sheego, dadka ha loo wacyigeliyo, ha ogaadaan 850 shilin ay kusoo dhaceysaa. Sifa ninka dukaanlaha badanaa 90% dadweynaha kaararka waxaa u haya dukaanley. Marka sanadkan hadda bishan markay dhammaato, lacagta ay soo dhacdo waa 850 shilin nafarkii ay kusoo dhaceysaa. Marka waa in dukaanlaha aad kula xisaabtantaa in nafarkaa kusoo dhacay 850 shilin. 600 waa laga gudbi. Bishan sideedaad oo hadda dhamaatay, soo dhamaatay, lacagteeda aan qaadanay ayay ku ekeed in bishii 600 la bixiyo. Bishan hadda socoto oo bishii sagaalaad ah, nafarkii waa 850 shilin. Marka dadweynaha hala socdaan 850 shilin. Arrimaha dhalashooyinka waxay ka socdaan weli xarada Ifo. Dhalashooyinka la bixinayaa 2016-kii, 17-kii, 18-kii, 19-kii, 2020, 21, 22, intaas waa la bixinaya dhalashooyinka intay ilmaha u dhasheen ee u dhasheen xerooyinka Dhadhaab. Waa dadka ilmaha isbitaalka ugu dhashay iyo dadka cidda inay ugu dhashay oo la siiyey dhalasho ay siiyeen civil registraga UNHCR ay ku siiyeen. Kulliba warqadaha cadiinka weynaa ayaa u soo baxaya, ayagaa la siinaya. Markii warqadii lagu siiyo oo warqadii weyneed lagu siiyo kadib, haddii kaarkaaga lagugu darin, waa lagugu daraya isku markii. Shaqaalaha UNHCR uu fadhiya xafiiska UNHCR Ifo lagu bixinaya. Ifo markii lagu bixiyo kadibna hor baa lagaaga daraya cunugaaga. Cunugaaga markii lagugu daran, raashin aan ku qaadan dogta socdo. Marka maadaama manifesto lasoo update gareyn, raashin inaad ku qaadato way dogta socdo. Marka dadweynaha ha ogaadaan in ilmihii dhalashooyin la siinayo oona looga daraayo. Kadib markii asbuucan iyo asbuuc dambe ay joogi doonaan xerada Ifo. Markay ka baxaan xerada Ifo, waxay soo aadi doonaan xerada Xagadheere, maadaama xerada Dhagaxley aan rabaa. Waxay soo aadi doonaan xerada Dhagaxley, maadaama xerada Xagadheere mar hore la bixiyey. Xerada Xagadheere mar hore la bixiyey, xerada Dhagaxley ayay soo aadi doonaan. Dhagaxley ayay dad badan oo dhalashooyin raadinaya jiraan, dad badan oo ilmahooda u dhashay weli kaar looga darin ayaa tuuran. Marka dadkaasi ayaga naftooda ilmahooda kaar waa looga dari doonaa.
2 asbuuc waxay joogi doonaan Ifo, kadibna halkan ay imaan doonaan. Arrimaha buufis saa ogtihiinba, baryahan buufis dardar ku socdaa, wuu socdaa. Dad baa CIS ku maqan Nairobi jiro, GVA socota oo fresh ah iyo prescreening buu socdaa. Ayaga naftooda way socdaan. Caafimaad baa la sheegaya iyagana oo soo socdo, caafimaad soo socdaa la sheegaya. Tan kale waxaa kale jira in online la furay, asaga naftiisa update la update gareeyey, dad badan ay ka fiirsan doonaan wax kasta lagu soo geliyo. Haddii caafimaad uu kugu soo dhow yahay, haddii GVA, haddii aan rabo INS kusoo dhow, haddii CIS ku imaanayso, wax dhanba wixii update ah, haddii caafimaad aa mar rabto, wixii lagu soo gelina dhan update wax kala socon doonta online. Online kala furay. Videogan video hore kaga soo shekeeyey sidii online-ka loo galaayo oo online loo fiirsanayo. Nairobi Kakuma naftooda waxaa kasi jira buufis ayaga naftooda uu ka socdaa, inkastoo Kakuma hadda oo tirikoob ka socdo, oo tirikoobkooda ayaga xaafadaha looga tagaa. Tirikoob ayaga meel tagaan maaha, tirikoobka waxaa looga tagaa xaafadaha. Tirikoobka dadka shaqaala socda UNHCR ku imaanayo, manifesto kaga qaadeen, laptop wata, laptop ay gelinayaan, kadib hal hal ay ku wareysanayaan dadka qoyska guriga joogo meesha jiraan say yihiin, dadka curyaan, haddii curyaan inuu ku jiro, curyaanka meesha curyaan ka yahay, wax dhan baa lagu wareysanaa. Kadib waxaa kaloo lagu wareysanaa in waxaa lagu wareysanaa numberka, in hal number haddaa sheegto number kale ku daraa lagu leeyahay. Qofkii curyaan ah meesha curyaan ka yahay, qoyska hoose wixii dhib jiro iyo xaaladda dhan bay ku wareysanayaan. Marka arrintaasna way socotaa, nin kastoo Kakuma joogo uu ka faa'iideysanaya. Marka Kakuma nafteeda dad baa CIS ku maqan nafteeda, CIS soo maraayo oo buufis soo maraayo CIS ayaga naftooda. Inkastoo hadda Kakuma markii ugu dambeysay flight laga baxay oo dad ay baxeen Kakuma ah oo Maraykan aadeen, qaarkood dhegeysteen codkooda iyagoo kasoo hadlay Maraykan. Marka insha Allah buufiska ugu socdaa. Haddii lagu soo waco, fadlan telefonkaaga ka qabo wax dadku soo wacay. Email haddii lagu soo diray, emailkaaga la soco. Tan kale, manifestka iyo alinka iyo maxaa la dhahayay dhalashooyinka, warqadaha meherka, warqadaha maxaa la dhahayay furniinka, warqadaha dhalashooyinka kulli, fadlan waxaa la rabaa inaad meel dhigato. Maalintii lagu waco waxaada updatekaadii waxaadii dhan la helo. Haddii waxaas aa wayso oo aad haysanin, dhib baa kugu sugan. Marka warqadahaada iyo documentkaada haddaa buufis ku jirto, fadlan meel muhiim dhigo, waxaada meel muhiim dhigo. Dad badan oo mar hore Trump markii ugu dambeysay ayaa hadda buufiskooda dib lagu wacay. Qaar baa prescreening lasoo mariyey, qaar baa CIS maray, qaar baa maxaa la dhahayay GVA cusub hadda first phase first inay mareen GVA soo maray. Dad baa hadda mar dhow ugu dambeysay, asbuuc ugu dambeysay, second phase Dhadhaab lagu soo mariyey naftooda, second phase soo maray, maadaama saas ay u badneen, laakiin second phase Dhadhaab kusoo mareen dadkaas ay naftooda. GVA hadda way socotaa, in ay hor ka qaataan ayaa laga yaabaa oo GVA hor loogu waco. Marka dad badanoo mar hore ay naftooda first phase, second phase inay mareen aad GVA lagu yeero, ay naftooda GVA soo mareen. Marka dadweynaha waxaan leeyahay, fadlan la socod wanaagsan. Waxyaabaha cusub ka cusub xerooyinka Dhadhaab halkan ayaa kala socon doontiin. Fadlan channelka subscribe saara, like garee, share garee. Fadlan subscribe, like, share waxay naga caawinaysaa in ay dadka kale ee walaaladaada ah ay arkaan, ay dadweynaha ay arkaan warbixinta, maadaama haddii Facebook ku aragto ay share gareyso, share ku qabato, like aad saarto, like iyo share waxay na kaalmeynaysaa in dad badan ay arkaan. Marka waan salaamay asxaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.